Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo eriyey dalka Ethiopia iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo tilmaamay sifo Farmaajo uu uga bartay haddii uu ka arko Xasan Sheekh Maxamuud in dalkiisa uu u ogolaan doono. Sifadaasi maxay tahay Farmaajo uu kula dhaqmi jiray Ethiopia? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jab siyaasadeed wuxuu kala kulmay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, iyadoo loo diiday in dalkaas uu gudaha u galo xilli uu isku diyaarinayay Xasan Sheekh Maxamuud in booqasho uu ku tago dalka Ethiopia. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay waxa uu galay safaro dhowr ah oo uu ku tilmaamay in ay yihiin safarro uu ku xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah iyo kuwa fogfog ee danaha ay kala dhexeeyaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay ee la doortay 15-ka May kadib waxa uu aaday dhinaca Imaaraadka Carabta, waa uu ka soo laabtay, kadibna waxa uu aaday dhinaca Turkiga, waa uu ka soo laabtay, kadibna waxa uu sii aaday Eritrea, isagoo halkaasi booqasho gaaban kadib ka soo laabtay aaday Kenya, ka soo laabtay aaday Jabuuti, ka soo laabtay isku diyaarinayay inuu afka aadiyo dhinaca Ethiopia, laakiin caqabad ayuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caqabadda uu xilligan la kulmay ee kaga timid ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay tahay sifo ay Ethiopia uga baratay shantii sano aynu ka soo gudubnay madaxweyne Farmaajo in laga waayay dhinaca madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay aad uga caroodeen guud ahaanba mas'uuliyiinta dalka Ethiopia, iyagoo tilmaamay inaysan diyaar u ahayn xilligan Xasan Sheekh Maxamuud in ay dalkooda ku soo dhoweeyaan. Xasan ayaa doonayay in Ethiopia uu kala hadlo arrimo dhowr ah, hase ahaatee arrinta fashilka ah waxay tahay sida qaadkii Kenyaanka ee sunta ahaa uu isagu ugu fasaxay Soomaaliya, islamarkaana qaadkii Ethiopia gebi ahaanba iminka wixii ka dambeeya uu ka shaqeeyey in wax suuqa aysan yeelan. Layaab ayay noqotay arrintan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dhigayay in Itoobiyana saaxiib uu ka dhiganayo, Kenyana saaxiib uu ka dhiganayo, laakiin taasi meesha waa ay ka baxday, waxaana ay noqotay arrin taasi ka duwan oo meesha ku jirta. Abiy Axmed ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in jadwalkiisa dadka u imaanaya uu buuxo, islamarkaana ilaa iyo amar dambe Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin dalka Etoobiya. Dadka qaar ayaaba leh Xasan isagoo aan ogeysiin Etoobiya ayuu doonayay inuu ka tago Addis Ababa, islamarkaana uu iska dhigo nabadoon, laakiin taasi waa uu ku fashilmay. Dad badan ayay la yaab ku noqotay madaxweynaha oo safar isku diyaarinayay in arrintan dhibaato ay ku noqoto. Xasan oo shalay ka soo laabtay dalka Jabuuti ayaa isla shalay doonayay inuu u dhoofo dhinaca Addis Ababa, sida uu sameeyey markii uu ka soo laabtay dhinaca Nairobi oo isla markii uu aaday dalka Jabuuti. Booqashada Jabuuti iyo weliba Kenya maxay uga duwan tahay booqashooyinkii kale? Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadda akhriya waxay aaminsan yihiin in Kenya iyo Jabuuti labada booqashoba ay ahaayeen kuwa siyaasadda ay ku dheehan tahay, islamarkaana dowlado gaar ah uu ugu muujinayay inay yihiin dowlado aan saaxiib la ahayn Soomaaliya. Kenya oo kale faa'iidooyin ayay ku qabtaa Soomaaliya, qaadkeedii ayaa loo furay, malaayiin dollar ayay maalinkii ka soo qaadanayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jabuuti waxaa muuqanaysa in markii xaqiiqda laga hadlo madaxweynaha dalka Jabuuti maamuuska uu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee biladda geesinimada oo ah biladda ugu sareysa ee Ismaaciil Cumar Geelle uu bixiyo ama dowladda Jabuuti ay bixiso ee gacanta loo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay mid hoos loogu dhigayo maqaamkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi isagu iska diiday in Jabuuti ay u yeeriso Soomaaliya waxa ay doonayso iyo waxa ay diideyso. Farmaajo ayaa yidhi aniga Etoobiya iyo Eritrea xiriir ayaan la samaysanayaa. Jabuuti walaalo waynu nahay, laakiin laba dowladood ayaan kala nahay. Sidaa daraaddeed waa dowlad madax bannaan Jabuuti, waa dad Soomaaliyeed oo ma diidani, anaguna dowlad madax bannaan ayaan nahay, dad Soomaaliyeed ayaan nahay. Wixii Soomaalinimo ku saabsan iyo xeer jajab waan isku wada leenahay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle nooma yeerin karo waxa anaga aan diideyno iyo waxa aan yeelayno. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaas aad uga carooday Farmaajo, islamarkaana muujinayay in Farmaajo uu la saftay Eritrea oo dhul iyo dadba ka haysata dhinaca Jabuuti. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay in Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa uusan qaadanin, islamarkaana waddadii Farmaajo uu raaco. Biladda la siiyey iyo wax kastoo loo sheegayna wax micnaha aysan soo kordhin doonin, oo Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo uu arkayey inuu arko uu isku dayo.
Tallaabooyin dhowr ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uga dayday tan iyo markii uu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea oo dad badan ay mugdi gelinayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qancay. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday dhabooyin kale sida arrimaha ciidamada oo isha uu ku hayo sidii Farmaajona uu doonayo inuu dhaqmo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxaa loo arkaa inuu haysto fursad uu wax badan ku sixi karo marka loo eego 4tii sano ee hore ee uu Soomaaliya soo hogaamiyey oo fashil xooggan uu la kulmay, isaguna uu qirtay in khaladaad badan oo horey uu u galay hadda uu diyaar u yahay inuu saxo. Xasan Sheekh Maxamuud dadka sida weyn u yaqaana waxay sheegeen haddii xilligan uu Xasan ka faa'iidaysan waayo fursado badan oo uga tegay Farmaajo dalkan in hadhow isaga uu eedi doono islamarkaana halis weyn uu geli doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hadda maadaama Itoobiya ay iska diiday booqashadiisa wuxuu aadi doonaa meel kale oo dunida ka mid ah, isagoo loo arko in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasad iyo caburin isgelin karo oo gacantiisa uu isku gelin karo. Sheekooyinka kale ee layaab kale waxay tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Kenya iyo Itoobiya haddii isku mid ay noqon weyso in Soomaaliya mar kale halis ay geli doonto, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu xusuusto marka laba dowladood ay ishayaan islamarkaana Soomaaliya inay ku dhex qasaan ay doonayaan uu door dhexdhexaadnimo ka qaadanayay, sida inta badan dalalka Khaliijka ay gooni isugu taageen dowladda Qatar oo dowladdiisa ay tiri madaxweyne Farmaajo innaga dhexdhexaad ayaan ka nahay, Qatar waa walaalaheen, Itoobiya waa walaalaheen, Jabuuti waa walaalaheen, Masar iyo Suudaan iyo dhammaan Khaliijkan waa walaalaheen, wax shaqa aan ku leenahay ma laha. Marka hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Kenya ayaan xiriir wanaagsan la samaysanayaa ee anigu Itoobiya wax iga galay ma laha, Itoobiya shaqadeedii ayay qabsanaysaa. Madaxweyne Farmaajo 5tii sano aynu ka soo gudubnay wuxuu joojiyey gebi ahaanba faragelintii Itoobiya, haddana faragelintii inay bilaabatay ayaaba muuqanaysa, maxaa yeelay Dani waa uu tegay Itoobiya, Abiy Axmed ayuu la kulmay, saraakiil ayuu la kulmay, wasiiro ayuu la kulmay oo ka tirsan dowladda Itoobiya, wuxuuna kala hadlay arrimo aan la ogeyn sida arrimaha qaar oo la sheegayo in hub uu weydiistay dowladda Itoobiya. Waxaana laga yaabaa in Axmed Madoobe ay u yeeraan Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor ay u yeeraan, islamarkaana ay howshu sidaasi kusii socoto. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayay u yeeri karaan dowladda Itoobiya oo ay wax u sheegi karaan. Marka aad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud baaqashadiisa uu ka baaqday safarkii dhinaca iyo dalka Itoobiya, waxaa loo arkaa in qaraar siyaasadeed uu bilowgiisa hadda cagta ku hayo, laakiin uu iska badbaadin karo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu muujin karo in haba yaraatee dowladdiisa aysan dhinacna u xaglin doonin, islamarkaana sidii Farmaajo uu noqon doono nabadoon geeska Afrika sida weyn looga xurmeeyo, danaha Soomaaliya ka shaqeeya, islamarkaana dana kale aan ku lifaaqin danahiisa gaarka ah iyo danaha qaranka marka la eego. Hadda Kenya ee sababta qaadka loogu fasaxay warar ayaa sheegaya, daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud dad si weyn ugu dhow sida Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo wasiirkii arrimaha amniga ee dowladdii hore, islamarkaana xukuumaddii uu hogaaminayay Maxamed Xuseen Rooble kasoo muuqday, Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, iyo rag kale ayaa la sheegay in dhiilka qaadka loo xiray, islamarkaana ay iyagu yihiin kuwo ee markaasi ka faa'iideysan doona qaadkan. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay fursadda ugu weyn ee Kenya loogu horumaray xiriirkoodana loo xoojiyey, Itoobiyana si qarsoodi ah loo liidayo, balse ay fahantay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Sideed u aragtaa in Abiy Axmed uu yidhaahdo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud dalkayga ma imaan karo? Muu aragtaa fashil siyaasadeed oo bilaaw ah oo xilligan ay Soomaaliya wajahayso, mase iska badbaadin karaa fashilo kale oo kusoo wajahan Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaa naga ilaabin. Mahadsanidin.